Sheegaan inay gobolka ka soo baxayaan guud ahaan. Waxaan ognahay one week ka badan bay xarunta TSC magaalada Nairobi ay ku laalaabanayeen oo ay maalintii subax intay tagaan ay fadhinayeen oy doonayeen in lasoo bedelo arrinta. Marka aad fiiriso gobolka Waqooyi Bari, ma waxaan dhihi karaa markii horeeto baan isgabnay oon macalimiin ku yeelan weyna macalimiinta wadanka, mise waxaa weeye waxaan dhihi karaa waa cadaadis gooni ah oo dowladda Kenya ay ku hayso, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay hadda gobolka Waqooyi Bari ku hayso?
Ma walahi, horta kole aniga waxaan isdhihi karaa waxaa weeye anaka haddana meeshaas isdhignay. Dabcan waxaan xasuustaa xalay RTN ayaa waxay wareysatay, maaragtay, xildhibaano kasoo jeedo Gaarisa, golaha shacabka.
xildhibaanada laga soo
Mid ka mid ayaa in fact waxaa weeyaan wuxuu metelaa meeshii Sareedo, meeshii dhibaatada ee ka dhacday. Laakiin waxaa weeyaan waxaa soo ifbaxay in, maaragtay, dhalinyarada Soomaaliyeed kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari in ay inta badan courseska ay qaataan markii ay wax baranayeen ay yihiin, maaragtay, courses aan saas muhiim u ahayn ama suuqa uu ciriiri ku yahay. Marka iyaga ayaa waxay dhaheen, inkastoo aanan dhihi karin war walaalo maxaan u samayn weyne hadda ka hor, laakiin hadday, maaragtay, arrintu hadda naloo run sheegay. Marka in ardayda Soomaaliyeed ay bartaan macalinimada, waxayba dhaheen waxaan diyaar u nahay xitaa, maaragtay, county governmentka inuu uu lacag ka bixiyo, feeska uu ka bixiyo, isla markaasna waxay noqonaysaa qofka laazim shaquu helaya oo, maaragtay, shaqo toos ayuu helaya. Marka haddii aad fiirisid cadaadis xagga dowladda waa laga yaabaa, sababtoo ah ani ma malaynaynin runtii 80-meeyadii markaan iskuulka dhiganaya, 90-meeyadii markaan iskuulka dhiganaya ayaan waxaan maqli jiray askarta, maaragtay, ka howlgasho, ka shaqeyso gobolka ama macalimiinta xagga ka shaqeeyo ayaa markii Nairobi la iskugu imaado, "Bwana, habari yako? Mzuri. Umetoka wapi?" "Nimetoka mkoa." "Xageed ka timid?" "Gobolkii baan ka yimid." Yacni waa meel la takooray, gobolkii ayaan ka yimid. Marka waxaa weeyaan in haddeertan qof mas-uul ah sida Nancy Macharia ay barteeda Twitterka kusoo qorto "Karibu, yani karibuni Kenya." Walaalow, taas waxaan xasuustaa nin Soomaali ah aan magaciisa sheegi karin oo madaxa ka ahaa hayad idil oo qaran ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Cabdiyo, dhegeyso," oo haddeertan, maaragtay, howlgabee, wuxuu yidhi, "Run ma u baahan tahay? Haa, marba haddaad Soomaali tahay dalkan second class citizen umaad ka tahay."
Arrintaas, Xamse, waxaa jirtaa midda macalimiinta oo dhibaatada ugu badan ee hadda toddobaadkan. Shalayta waxaa kulan yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto, siyaasiyiinta. Waxaa sidoo kaleeto shalayto go'aan soo saaray xildhibaanada deegaanka ama dowladda hoose ee Gaarisa oo ay ka hadlayeen toddobaadyada soo socda waxaa ku wajahan gobolka Waqooyi Bari BBI. Inkastoo arrintan may soo dhexgasho BBI guud ahaan la yidhi wadanka iyo siyaasaddii ha la joojiyo, laakiin haddana 9-ka bishan February waxay ahayd in lagu qabto magaalada Gaarisa BBI. Shalay waxay sheegeen in aynan ogolaan doonin in BBI lagu qaban karo kulamo la xiriira ilaa macalimiinta xal loo helo ama arrinta macalimiinta haysata. Horaan waxaan ognahay markii censuska uu soo baxay ama tirakoobkii natiijadii oo ka biyadiidsan mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda in ay furka tuureen. Waxaan ognahay oo iyadana arrintaa mid la mid a ay soo baxday markii oo ay soo baxday BBI in intay kulan yeeshaan ay iyadana furka tuureen. Mar walba ay dhacda soo baxdo way is adkeeyaan kolka hore oo warbaahinta way ka soo muuqdaan, laakiin gadaal wixii waxba kama soo naasacadaado, gadaal ay waxay u noqdaan. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ubadkan iyagaa dhalay, waa ilma adeero, waa abtiyaal, waa adeerayaal. Maxay ilaa iyo hadda, ilaa 2 toddobaad, 3 toddobaad bay hawshan hadda taagan tahay oo wasaaradda waxbarashadu hadlaysaa, TSC hadlaysaa, naag qolada NAT ay hadlaysaa oo dhinacyadu un la kala waxayna iyagii xagee ku maqeen, xagee ku mashquulsan yihiin?
Horta waran ku hayno dadkan waa dad iska la haystayaal anaan ku sheegay. Marka inkastoo hataa anaga hogaamiyaal inoo yihiin, mararka qaar xanaaq ayaa kaa keenaya inaad wax walba dhigtid. Nimankan BBI hadda Garis lagu qabanaa lagu leeyahay waa dad macalimiintii laga soo guraday oo xataa gobol Kenya ahaan laga bixiba. Waa Nancy Macharia, waa Macharia, waa naag weyn. Barta Twitterka haddii saas kusoo qortay mas-uul dhan, taas micnaheeda waxay ka warqabtaa qalbiyada madaxda kale ayay ogtahay. Taas micnaheeda waxay ka turjumaysaa BBI aan ka hor imaan doonaa ilaa macbaan ama lagu sheegay waxaas. Berrina waa arki doonaa.
Luuqa lala geli. Maalin hore markii BBI Mombasa lagu qabtay, koox kooxa loola kulmay Soomaalida, mid walba gaara loola kulmay, waa la kala bahdilay. Inkastoo qowmiyadda degtay Isiolo ayadana maalin dhow loo tagay oo hadda ay codsadeen in waqti loo kordhiyo oo ay kasoo fikiraan go-aankay ka gaari lahaayeen, laakiin hadalkay meel ku qor, Soomaalida waa lagu tuntaa, kadibna danahooda marka lagu gaaro halkaas ay ku egyihiin. Dad dantooda, dad fiiri guryahooda Nairobi ay ka wada dhisan yihiin, ay ka wada sharxan yihiin. Gobolkii Waqooyi Bari horumar ahaan markaa tegta, xaltaa waxaa laga yaabaa inuu labada qol ku dhisay oo kor dad laga tusayo, xataa saqaf lama saarana oo maleeya inta ayay wada degan yihiin. Marka waxay ilaalsanayaan madaxda dantooda uma yani I don't think inay u teeteynayaan ama yiraahde ay u doodayaan danihii bulshada oo ayaga matalayay. Waxaa mudnaan kaaga filan ama aan iraahdo macallimiintaasi hadda xalka laga xagga laga soo ururiyey. Waxaan maanta ma bilaaban, waxay bilaabatay laga soo bilaabay sanadkii 2004 14.
14.
Maxaa xal looga gaari waayey? Mar ayay ahayd in ardayda gobolka Waqooyi Bari Kenya macallimiinta baranayo in gradeka macalinimada lagu galay hoos loo dhigo. Waxba waa laga qaban layahay, waxba lagama gaarin ilaa haddaan. Gobolka uga roonaa markaasi uu maamulayay Maxamed Jiirkii Wajeer ayaa dadaal fiican oo la dhihi karo maanta wax buu qabtay ayaa muujiyey, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa muuqataa in aysanba meesha wax buuran kasoo noqonin.
Cabdullaahi
Laakiin BBI ha jeclaadaan ama aysan jeclaanin, BBI waa lagu qabani waana lagu tumani shacabkii.
Haye Cabdi Axmed.
Wallaahi horta waxaa weeyaan, haddii aad fiirisid runtii, keliya haddii la heli lahaa in maaragtay war niman yahow dhegaystahaa, bal anaka aan isduqayno, qabiil qabiil aan u kala baxno, deegaan deegaan aan u kala baxno, laakiin walaalayaal, markay timaado danta guud, bal aan muujino midnimo oo si maaragtay wadajir ah aan intaan raggan kale wajahno, aan cadkeena ka soo gasano. Intaasun haddaan la heli lahaa, meel fiicana la gaari lahaa.
Aad baad mahadsantihiin Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Xamse Kuul. Dhammaan waxaan idin leenahay daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijka. Qaybaha kaleete barnaamijka ayaan si toos ugu gudbaynaa hadduu guul la saamaxo. Intaasi ayaan uga gudbaynaa arrinta la xiriirta madaxweyne waa madaxweynihii horeete wadankani Kenya oo geeriyooday iyo weliba arrinta la xiriirta macalimiinta ee ururka macalimiinta ee wadankani Kenya shaqaaleysiiya ee loo yaqaana TSC ay kasoo wadeen macalimiintii ka howlgalayay ismaamulka Gaarisa, taasi oo aad sidaad maqlayseen xitaa hadallo su-aalo isdhalin kara ay isticmaashay mas-uulka ugu sarreeya TSC. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe inta aanan usoo laabanin Kenya iyo Kakamega. Mar kaleeto waxaan aadaynaa dhinaca Bariga Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa arrin la xiriirta madaxweynaha wadanka Maraykanka oo soo saaray arrin la xiriirta nabadda Bariga Dhexe ee qarniga wax lagu macneeyey. Taasi waxaa isaga iyo madaxweynaha wadanka Israa'iil ama madaxweynaha Israa'iil Netanyahu ay si iyagoo wada jooga Aqalka Cad soo saareen qorshahaas, iyagoo aad moodo labaduba inay aada ugu qanacsan yihiin lana dhacsan yihiin. Waxaa kasii horeysay oo weli xanaaqeedii iyo caradeedii dad badan aan ka bixin oo reer Falastiin ugu horeeyaan arrintii la xiriirtay safaaradda Maraykanka ee loo soo wareejiyey Qudus. Haddaba waxaa hadda soo baxaya shukaansi iyo xidxidasho kaleeto oo wadamada caalamka lagu sameynayo. Netanyahu waxa uu shukaansigaas ama wadamada uu usoo diray kamida wadanka Uganda, Yoweri Museveni iyo Netanyahu arrintaas ayay kala hadleen, inkastoo uu sheegay Yoweri Museveni inay arrintaa ka fiirsanayaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta arrinta la xiriirta Midowda Yurub oo iyaga laftoodu arrinta iyada kasoo horjeedsaday. Haddaba dhankaas iyo waxaan aadaynaa bal wadanka Yoweri Museveni iyo Netanyahu iyo arrinta ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha ay isdheheen, iyo sidoo kaleeto qodobada kaleeto ee dhanka Midowda Yurub iyo wadamada Islaamka laftooda oo kulan yeeshay oo arrintaasi ka shiray. Wadanka Suudaan laftiisa ayuu sheegay Netanyahu inay qorshe ballaaran oo arrintaasi la xiriira ay wada samayn doonaan, iskaashina ay samaysan doonaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay subax wanaagsan mar kaleeto, kusoo dhawaada arti.